Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba safar ku marayay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba Doolo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Dameercad ee degmada Bookh ee gobolka Doolo. Waxaana soo dhoweeyey maamulka heer degmo iyo weliba shacabka deegaankaasi Dameercad. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Bookh, isagoona gacmo furan kusoo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir.
Waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo sida quruxda badan ee tolliimada ah ee soomaalinimada ah ee deegaanka aad u soo dhoweyseen Garaad Maxamed Garaad Abshir iyo waftida. Runtii waa idinka mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo maamulka santarka. Aad baan idinku mahadcelinayaa runtii si gobonnimo ah, gob iyo caadadeedaad u soo dhoweyseen garaadka iyo waftida la socota. Garaadku waa garaadkeennii, waa garaadkii Doollo, waa garaadkii Soomaaliyeed, waa garaadkeennii. Waxaan runtii rabaa uun mataqaanaaye hadalkaan ugu baxay inaan inoo furo, waana inoo furan yahay. Madashan waa madal dhaqan. Annaga ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan uun waxaan u soo raacnay inaanu maaragtay, maadaama isimka yaga yahay, garaadka yaga yahay, inaan garab galno uun mataqaanaaye meel kastuu tegayo uunaan kusoo dhoweyno.
Dalkan waa dalkiinnii. Waxaa la yidhi saddex raxmadday ku fiican yihiin dhulka, waxay inay maraan bay ku fiican yihiin: raxmadda iyo boqorka iyo culimaaudiinku. Saddexdaas waxay ku fiican yihiin dalka inay maraan, socodkay ku fiican yihiin baa la yidhi. Marka waxa weeye, haddaad dalkaagii aragtay oo dadkaagii aragtay oo dad aadan iman jirin aad aragtay, Ilaahay ugu mahadnaq, Ilaahay ma ugu mahadnaq. Dadkii ma aad oqoon waad aragtay, dadkii ma aad oqoon waad aragtay. Intaas waa Dhulbaante iyo waxa la caanadhamay intaasu soo fadhiyaa. Marka Ilaahay adiguna ugu mahadnaq, adiga waftidaaduba. Marka waxaan ku leeyahay waa kuu ducaynayaa. 94 jir baanahay. Waxaan u malaynaya nin iga weyn meesha ma fadhiyaan u malaynayaa. Rag waa saddex: hogaansha iyo la hogaansha iyo hogaanka lagala bix. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Garaad Maxamed Garaad Abshirow, kii diinta hogaamiya oo dalka hogaamiya oo dadka hogaamiya Ilaahay inuu kaa dhigo.
Garaadka weeye, garaadka Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Maxamed Garaad Abshir baan horta iyo isaga waa u ducaynayaa. Marka hore waa u ducaynayaa garaadka, waa u ducaynayaa isaga. Garaadka waxaan ugu ducaynayaa: Maxamedow, Maxamedow, ma umaade horay ma dhinta, ololkii ka najoobe, ubadkiisa u aaye oo adduunuma waaye, ilinkiisu bulaaliyey, oroskiisu magaabte, arrinkiisu maliice. Assalaamu calaykum adeero, suu nabad maaha. Ilaahay kuma doosho, Ilaahay kuma doosho. Dunjigeed babalaayo rabbi kaa dacalbaab, doojisgeela hawaayi, diric wiila hawaayi, dahabanaaga hawaayi, gaadhi aad ku dakaysiya daara fooqle hawaayi, dolarkii lacageed iyo dahab miidhan hawaayi, dayuuraadka lalaayo iyo doonyaxiima hawaayi.
Waxaannu garaadka leenahay soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ku sugayeen.
Uu hoggaaminayo Garaad Maxamed iyo waftida la socota soo dhowaynaynaa. Garaad Abshir aad baan ugu soo dhowaynaynaa. 14-kiiyo 100-kan idinku salaanay, idinkuna soo dhowaynaynaa.
Garaad, soo dhowow, soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waa dadkii aad garaadka u ahayd. Waxaan leenahay garaad, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii lagu intifaaco ee dadkiisu si cadaalad iyo xumada ugu shaqeeya in Ilaahay kaa dhigo.
Inaan garaadka horta waa garaad nasiib badan, aad iyo aad u nasiib badan, waayo Garaad Abshir waxaa loo doortay markii la doortay, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiya isaga iyo wuxuu dhintayba, markii la doortay markad faraha lagaga gubtay oo 1000 halaad oo maga lagu leeyahay oo hameen aan soo nabad hodan ayaa Garaad Abshir loo doortay. Haddii loo doortay 700 iyo 600 waxaan aad garan maayaa, maalin baa la gudbiyey gaalaa magta ah. Mid baan wargaraadka ka wato shimacaydheeye nasiibka haddaba wuxuu ahaa nin ciddi wanaagsan oo duca qaba. 4 sannadood baa bal amarka Ilaahay dalka intiisii kale barkad mooyaane wax wax dhoofiya iyo wax wax iibsada iyo wax shirkad wata aanu weyne. Halkaasaan xoolaha ka kaxan jiray, waxaan geyn jiray Balcad iyo inta ka shishaysa. 4-tii sannadoodba intayna soo baacsadeen bay saa u dhaafeen dadkii oo dhan, ilaa waa naloo xidhaye. Nasiib waxaa yahay marka maanta barkadka loo dooranayaa barkad diintu biyo dhigtay Oo wada tabliiqa.
Aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa sida sharafta badan, qiimaha badan aad garaadka u soo dhowayseen. Annagu socdaal baannu ahayn, deegaamadaannu maraynay, garaadkiinnii baannu idiin wadnay, waannu la soconnay uun, laakiin garaadkiinnii baannu idiin keennay. Sida sharafta badan ee qiimaha badan ee waxa weeye aad xafladdan iyo maamuuskan iyo sharaftan aad ugu samayseen, haddaannu nahay odayaasha la socdaa iyo waxgaradka la socdaa, si kal iyo laab leh baannu idinka mahad celinaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar kunaadba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa. Waad mahadsantihiin.
U salaamaya anigoo ka bilaabaya uqaasha, akhyaarta, guddoonka iyo mas-uuliyiinta degmada, gabdhaha iyo carruurta sharafta leh, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida karaamada leh, tollimada leh, darisnimada leh ee aad noo soo dhowayseen dhammaantiin, idinkoo aan u kala hadhin. Talooyinka wax ku oolkaana aad noo siiseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa idinka guddoonnay. Nabadgelyo waxaad haysataan aad iyo aad iyo aad caama oo qiimo u leh. Marka hore waxaa ammaan iyo duco mudan dadkii ka shaqeeyey, hadday tahay Garaad Kulmiye iyo hadday tahay isimada kale sida Garaad Jaamac iyo isimada kale ee badan halkan aanan ka xusin. Waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dowlad deegaanka oo hawl badan iyana ka qabatay, iyana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Idinka oo halkan jooga oo nabadgelyadina si fiican u haysta oo qiimeeya dadkii qiimeeya ee saa ku sii wada, Allah idinka dhigo. Aniguna waxaan insha Allahu rajaynayaa in araggana uusan noqon doonin mid kooban, aynu isku soo noqnoqon doonno, in aynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo waxyaabaha kale ee ku xeeran, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay adeegyada kale, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu deegaanadeenna oo dhan uu u wada sahlo, dad wada shaqeeyo oo maaragtay mid mid isu yaqaan Ilaahay unaga dhigo.
Dhanka kale, wafdida garaadka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Goob ee gobolka Doolo, waxaana soo dhaweeyey odayaasha, waxgaradka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaankaasi Goob.
Runtii aniga waxaa ila socday hoggaanka nabadgelyada, guddoomiyihii santarka Marqaan, guddoomiyaha santarka Burburis iyo taliyihii booliska iyo shaambalka ciidanka Liyu Booliska. Runtii socdaalkaygu wuxuu ahaa inaan garaadka soo dhoweyno. Waxaan leenahay marka koowaad Garaad Maxamed Garaad Abshir, garaad soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Doollo, ku soo dhowow degmada Bookh, gacmo furan ku soo dhowow adiga waftigaaguba. Runtii sharaf bay noo tahay inaad timaado degmada Bookh, santarka Goob.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca santarka Goob Weyne iyo magaca deegaanka ka degmada Bookh ka gobolka Doollo, waxaan leeyahay garaad, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii, ku soo dhowow.
Garaadka iyo wufuudda badan ee cuqaasha u badan iyo waxgaradka waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Kolley safar dheer baa u yaalla, kelmado gaagaaban baan odhanaya. Garaad, waa ku soo dhowaynay, waa ku doorannay, adoo aanaan magacaaga aqoon baanu ku doorannay. Aqoon hore iyo Abshir Saalax Maxamed Cali iyo meelo ka shiyaan kugu doorannay, guud ahaan waa idin wada doorannay.
Waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir iyo cuqaasha iyo waxgaradka uu hogaaminayo, si mug iyo miisaanle baan u soo dhowaynaynaa. Waa garaadkayagii, waa sugaynay, waa u tooghaynay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anoo hadalka soo gaabinaya, garaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalkaa ku asturo.
Dhammaan ummadda halka isugu timi ee ay ka mid yihiin madaxda degmada Bookh ee gobolka Doollo iyo shacabka santarka, maxaan sheegayey, Goob, aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qaaliga ah iyo ragga nooga yimi safarka dheer, madaxda nooc walba isku jirta ee guddoomiyuhu hogaaminayo ee ka yimi, haddii baan ka leeyahay, degmada Bookh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntiina qaaliga ah iyo haddii baan kale isxilqaanka, iyada oo weliba aan isku soo jarmaadnay oo haddii baan kale leeyahay haddaan xilli dambe iman lahayn in dadku inta ka badan lahaayo aad ka sii badan lahaydeen. Intan aanu aragnay intii magaalada hooyatay inay tahay. Aad iyo aad baan ayaan idinku mahadnaqaynaa.
Garaadku wuxuu soo maray dhul bara badan, insha Allah bidmillahi kariim, haddana iyo wafdida hogaaminayo, haddana insha Allah bidmillahi kariim dhul kale oo fara badan buu marayaa.
Dadweynaha sentarka Goob, degmada Bookh, gobolka Doollo, oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, aniga oo ka bilaabaya mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka iyo center ee hadda inala jooga, shacabka iyo akhyaarta halka fadhida sharafta leh oo gabdhuhu ku jiraan, carruurta ay ku jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ha inaga dhigo dad isku duuban oo deris ah oo ka wada shaqeeya inta nolosha bini'aadamku ay u baahan tahayba, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay horumar. Sidaa guddoomiyuhu yaro taabtay, innaga mustaqbalkeennu wuxuu ku xidhan yahay dhowr arrimood oo ay ugu horrayso inaynu cadaalad isku dhaqno, nabadgelyada adkaysanno, ka wada shaqayno horumarka, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho. Maxaa yeelay nolosha bini'aadankaaba ku xidhan. Ilaahay intaaba ha ina siiyo, intii aad haysateenna Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo biyaha aad haysataan, inta idinka dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin taam yeelo. Waxaan ballan qaadayaa in aynu u wada shaqayno si cadaalad ah, darisnimo ah, tolliimo ah, oo ah waajib ina saaran, si aynu mustaqbalkeenna ugu tallaabsanno waajibaadka Ilaahay inagu leeyahay ee ay ugu horraysay cibaadaduna aynu u gudanno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay marar badan ha isu keen keeno kuwii wada shaqeeya ee intaaba ka wada shaqeeya. Ilahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo.